كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Walaalayaal, aayadaha aynu akhrinay waa aayadaha runtii ka warramaya bishan barakaysan ee Ramadaan ee aynu soomayno iyo acmaasha la qabanayo. Waxaan jecelahay markaa aayadahaas wixii Ilaahay iga fahansiiyey oo kooban inaan idii dulmaro. Aayadahani waxay ka warramayaan kow, soomka iyo waajibnimadiisa, iyo soomka waxa laga helayo oo ah Alla kacabsi iyo taqwo. Waxyaabaha aynu bishan qabanayna soom baa ka mid ah. Soomkaasi waa waajib Alla inagu waajibiyey. Sirtiisana waa inaad fahansanaataye, inaad gaajooto iyo inaad oonto un ma ahee, waa sirtu waxa weeye inaad Alla kacabsi ka hesho. Alla kacabsigana maxaa lagu helaa? Janno iyo khayr baa lagu helaa. Aayadihii aan ku bilaabay baa ka warramayay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa kale oo ku jira waxyaabaha bishan Ramadaan la qabanayo ee laynaga doonayo, waxaa ka mid ah Qur'aanka inaynu xaggiisa awoodda saarno, akhrino, ku tadabburno, u fiirfiirsanno, sirtiisa la soo baxno. Ilaahay baa wuxuu uhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan haddee bishii Qur'aanka la soo dejiyey weeyaane, la socda. Ramadaan marka ay culimmadu fasirayaan qaarkood, Ramadaan maxaa loogu bixiyey Ramadaan? Waxay yidhaahdaan waxaa loogu bixiyey Ramadaan, Ramadaanta waxaa loogu bixiyey liannahaa waxa weeye yarmidu almacsiyata, ama liannahaa yarmidu addunuub walmacaasi, ay yuxriquhaa, wuu gubayaa macaasidii iyo dunuubtii iyo wixii uu qofku ku dhacaya ee gef iyo qaraad ahaa ayuu gubayaa oo dhalaalinayaa. Muxuu ku dhalaalinaya? Bilacmaali saalixa, camaladan wanaagsan ee qofku qabanayo ayuu ku gubayaa. Bimacnaa macaasidii kaa dhacaysay waxa gubaya oo meeshii ka saaraya wanaaggaad qabanayso. Oo maxaa ka mid ah wanaaggii? Dee soomkan. Oo wanaaggii maxaa ka mid ah? Dee Qur'aankan aad akhriyayso ayaa ka mid ah. Fatxulqadiirkiyo ayaa saa ku fasira. Waxaa kale oo runtii Camalada bishan la qabanayo ka mid ah, soomkii baynu sheegnay, qur-aankiina waynu sheegnay. Waxyaabaha la qabanayo ee bishan dhexdeeda laynaga doonaya inuu la nimaadno mar walba waa loo baahan yahay, laakiin bishan Ramadaan si gaara waa ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata aldaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. In Ilaahay la baryo, Ilaahay la aqbalo oo la yeelo, isaga laga dambeeyo, hanuunna waa lagu helayaa. Sida in bishani bishii ducada ay tahayna waxyaabahayna tusaya waxaa ka mid ah Caaishata radia allahu canha waxa ay nebiga ku tiri sala allahu calayhi wasalam xadiid uu macnihiisu ahaa: bal haddii aan waafaqo oo Alla i waafajiyo habeenka leylatulqadriga ee qur-aanka laynoogu sheegay ee 1000-ka bilood ka fadli badan, camal aan qabto habeenkaa maxaad igula talin lahayd, nebi Allow? Markii ay nebiga weydiisay, ducuu buu sheegay. Dee ducadiisa ma wada taqaanaan? Allaahuma ina maxay waka allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii facfu cana, jamaca marka laga dhigaya. Marka halkaa maxaynu ka fahanay? Howlaha inoo yaalla bisha Ramadaan waxaa ka mid a duco. Ducada ugu weyn ee aynu doonaynaana waxa ducada Caaisha Ilaahay afkeeda inooga soo saaray ee nebigu inoo jawaabteeda uu ina siiyey, oo habeenkaa leylatulqadriga aynu u baahannahay iyo doonistiisa inaynu ku dadaalno. Waa saddex. Waxaa kaloon ka fahmay oo ugu dambeeya aayadaha aan akhriyey waxaa ku jira axkaamta soomka, soomkiiyo axkaamta uu leeyahay in badanoo ka mid a. Soomkiiya wuu waajibay, soomkiiyuu ku waajibay, soomkii ciddii kari weyday maxay yeelaysaa? Dadkaa soomka kari waaye ama uu suurtogeli waaye, ma dad qallayn doonaa, ma dad aan karaynbaba? Axkaamtii bay halkaa ku jirta. Soomku intuu soconaya, goorma la odhanaya qofkaasi waxaa la diiday oo dhan baa ka mamnuuca, waa goorma ilaa goorma? Aayadahanay ku jiraan. Xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu asiyaam. Marka fajru saadiqa waaga la arko ku faafa jihada bariga ilaa inta cadceeddu ka dhacayso ayay cuntadii iyo cabiddii iyo jimaacii ay mamnuuc yihiin. Halkanaa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay habeenkii iyo maalintii soomka maxaa kuu bannaan, maxaan kuu bannaanayn. Sidii ummadihii hore Ilaahay wayna uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Dumarkii haddii inagu aynu afurno oo maqribkii ay gaadho, in Ilaahay ragga iyo dumarkii isu banneeyey. Wuxuu inoo sheegay ictikaafka oo mar walba loo baahan yahay, lakiin bisha Ramadaan si gaara loogu baahan yahay in arrinka dumarka la iska ilaaliyo. Axkaamtii marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa bishan soomka aan ilaashanno, bishan qur-aanka aan ku dadaalo, bishan ducada aan ku dadaalo, bishan axkaamta aan baranno oo ama culimada masaajidada ka dhigaysa ama macaahidda iyo shareeco meelaha shareecada ka dhigaysa, ama way maanta duuban yihiine oo moobeelkaad ku helaysaaye axkaamta raadso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga aqbalo acmaasha wanaagsan, inoo fudaydiyo macaankeeda iyo ladadeedana Ilaahay na siiyo, ikhlaaskana Ilaahay nagu arsaaqo, abaaraha Allah inaga jebiyo, inta dulman ee dhibanna dhibta Ilaahay ha ka dulqaado, qof walbana muraadkiisan macsi lahay midigta Allah ka siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.